Macali Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, maanta oo kale muddo 4 sano laga joogo oo weliba hadda wax weheliyaan ayaad noqotay wasiirka maaliyadda. Markaad wasaaradda imaanaysay sidee bay ahayd horta?
4 sano waxaan u malaynayaa maalintii xafiiskan aan imi 4 sano waxaa ka hadhay dhowr cisho. Anugu waxaan dareemayaa maanta aan odhan karaa yacni sharafta ugu weyn ee qof bini aadan qaban kara waa in dalkiisa looga dhiibo, lagu aamino mas-uuliyad tan oo kalea.
Wasiir maaliyadeed.
Wasiir maaliyadeed. Wasiiradu of course waa wada fiican yihiin, laakiin wasiirka maaliyaddu waxa weeye waa pulse-ka nationka weeyaan maarta, meesha wadnuhu ka dhaqaaqaya.
In mas-uuliyadda intaa leeg lagugu aamino dal soo koraya oo tacbaana oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Waa sharaf aan la soo koobi karin wey. Maalintaa marka laga bilaabo ilaa maanta aan joogno, aniga shaqadeedu waxay ahayd inaanan sharaftaa beerdarayn, aanan meel kaga dhicin, inay sharaftaasi muuqato, inaan dalka wax ku soo kordhiyo. Marka dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu u sarreeya maanta oo 4 sano aan soo wadnay.
Waa wax wanaagsan. Garashada ayaa naf ahaanteedu wax weyn ah. Maxaad soo kordhiday marka aad is leedahay?
Waxaan soo kordhiyey horta shaqadan iyada ah waxa weeyaan haddaan shaqo ka qaban lahaa dalka, shaqadii aan ugu aqoonta badnaa wey, shaqadii aan ugu aqoonta badnaa maaliyaddu oo dee intaasoo sano ya waxbarashadeeda waa waxa weye finance weeye, economiga, dhaqaalaha weeyaan, noocaas oo kale ah.
Dhaqaalaha beeraha?
Shaqadayda mee beeraha maaha, waa dhaqaalaha, financial economics la yidhaha. Ya meeshaan ka shaqaynaya anugu African Development Bank ayaa aan in badan ka shaqeeya beeraha.
Development, horumarinta.
Ah, horumarinta beeraha oo mashaariicda ayaa loo maleeya, ayaa loo malaynaya, laakiin beeraha maaha.
Saas baa loo
Waa aniga digrigeygu kuwa horena waa finance iyo muxuu ahaa, management. Tii hore waa finance and economics wada jira, tii ku xigtayna waa finance iyo management wada jira. PhD duna waxa weeye horumarka nationka oo ku saabsan dhaqaalaha iyo socialku si isku galaan. Waxaa la ii dhiibay shaqo ku saabsan inaan la shaqeeyo dadkii aan la soo shaqayn jiray, baanankii aan la soo shaqayn jiray Ee ajnabiga ahaa, ee United Nationskii kuwaan la soo shaqayn jiray ayaa la ii dhiibay.
ee ajnabiga ah.
Dadana magacyadooda garanaya inaan la shaqeeya la ii dhiibay.
Halkeed ka bilowda hawsha marka?
Horta waxaan ka bilaabay waxa weeye waxna waa gudaha, waxna waa dibadda. Wixii gudaha waxaan ka bilownay in wasaaradda maaliyaddu noqoto wasaaradda maaliyadda ee dalka, waan cid waliba lacag iska ururin, nin waliba intuu doono ururin, dabeetana intuu doono kuusoo gudbin bisha akhirkeed. Saas ahayd markaan imaano. Intaasoo hay-adood, 26 baan u malanaya haddaanay kaba badnayn, dhowr 30 bay ku dhowaayeen, ayaa mid waliba goonidiisa u ururin jiray fees ama cashuuro ama waxyaala noocaas.
Dakhligii bay ururinayeen.
Dakhliga ururinayaan.
Oo dowladda oo wasaaradda soo diray.
Ha, ha. Dakhliga ururinayaan, licensekay bixinayaan, lacagta iyagaa ururinaya, certificateska caruurtay lacagta ka ururinaya, wax alla wixii dowladda servicekeedii oo dhan lacagta way ururinayaan. Dabeetana bishu markay dhammaato wuxuun bay soo tuurayaan.
Qasab maaha wixii oo dhan.
Dee miyaad ogtahayba? Ma ka warhaysaaba? Ila cid kuma joogto halkaas, kama warhaysa. Marka qaraarkii ugu horreeyey ee cabinet ku qaatay, waxaan u malaynayaa shirarkii ugu horreeyey, haddaanu kii koowaad, kii labaad ama kii saddexaad, waxaa la gaadhay wasaaradda maaliyadda in lagu soo wareejiyo in cashuura inay qaado, dakhliga iyadu ururso. Weliba waxaa la yidhi 3da bilood ee soo socda intaas ha soo wareejiso. Mar keliya haddii la yidhahdo dadku wayba iska diideenba. Ya diyaar baaban u hayn inay soo wareejiso. Marka marba waxaa la yidhi intaa la soo wareejiyo. Markaasa waxay qayb ka noqotay programkii IMF aan la seexanayna bay qayb ka noqotay in ma garanaysa in la soo wareejiyo.
Dakhli soo
Dakhli soo ururinta dowlad in wasaaraddu ku soo ururiso, number one. Ta labaad, inaan qolooyinkan haga dhaqaalaha adduunka ee IMF ku kow ka tahay, hay-adda lacagta adduunka ay kow ka tahay, inaan la falgalo, la fadhiisano oo aan waddo la jeexano oo ay ina aamini karaan, ya ayna aamini karaan.
Yani habkii aad u wada shaqayn lahaydeen inaad isku afgarataan aad ayadana go'aansato.
Yani waxyaalaha markii u horreysay aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa inay U malaynayeen inaynaan mas-uuliyad qaadi karin, inaynaan ka soo bixi karin. Waxaa loo baahan yahay inaan ka soo baxno.
Shaki bay idinka qabeen.
Shaki weyn bay naga qabeen, shaki weyn baan xad lahayn ayay naga qabeen. Waxaa kale oo meesha ku jirta iyadana dadka ka shaqeeya wasaaradda oo iyaguna day in and day out. Horta dadka mushaara may qaadan jirin markaan imaa, dadku ma iman jirin wasaaradda ya.
Mushaar la'aanta darteed.
Ah, mushaar baa dee 7 bilood dadka ka maqnaa maarta. Marka waaba doondooniba, halkan yaa xafiiskan yaa jooga, structurekii baad haysataa maarka, halkan yaa jooga, hebel bal igu yeedha, lama helayo, hebelna lama helayo. Qofka hadduu ku yimaadana meelahaas waa egeegayaayo, dee wax faa'iido meesha kasoo gelaya, mushaarana ma qaadan. Marka nin walba sidiisuu shaqo tegey maarata.
Soo caqabadahaas saddexdaa oo kala gedisan, oo laba gudihii tahay, shaqaalihii iyo niyadjabkooda iyo mushaar la'aantooda iyo canshuurihii oon hal meer ku urursanayn iyo arrimihii internationalka oo bangigii ah, intaasoo dhan oo wada cakiran baa timid.
Taasoo dhan wada cakiran. Waxaa ugu daraa marka waxa weeyaan dadku inay soo shaqo tagaan, mushaarana qaataan. Inaan hubinno dadka ila shaqeeya horta wasaaradda maaliyadda, inaan liiskooda helno, inaan qof qof u register garayno, inaan director walba qasab kaga dhigno inuu dadkiisa ogaado inay shaqaynayaan, markay soo dhammeeyaan shaqada soo dhammeeyaan, bishu dhammaatana inay mushaarkooda helaan, cid waliba mushaarkooda hesho. Marka dadkii yididiilo ayaan gelinay ya, xataa kuwii aan shaqaynayn, qaar baa meelo kale ka joogay, adduunyo kale joogay. Horta marka u horeysa qoladii IMF ta ayaan la fadhiisanay. IMF tu waa nimanka adduunka iyay ka mas-uul yihiin, adduunkao dhan baa iyaga aaminay. Wax alla waxay waddanka ka sheegaan baa lagu shaqaynaya ya. Adiga cid kula hadli mayso. World Bankan imanka annaga nala saaxiibka aad noogu dhow kula hadli maayaan, African Development kula hadli maayo, bilateral kula hadli maayaan ya. Dalalkaasi iyagun baa lala hadlaya. How is Somalia baa la odhanaya. Waxay yidhaahdaan baa shaqo iyo shaqaynaya. Marka markii hore waxaan damanay inaanu bal nimankan la sheegaya IMF ta la yidhaahdo, oo aniga lagu yidhi waa nimanaan qoslin oo adag ya, ayaan doonay in la fadhiisano. Maxaan wada qaban karnaa? Waxay yidhahdeen deyn cafin wax la yidhaha baa jira, taana wax kasii horeeyaa jira. Intaan deyn cafin ba lagu wax kasii horeeyaa jira, shaqooyin buuro yareer oo kale inaad kasoo gudubto intaad buurta weyn gaadhin. Marka buurta yare hoose aan isla garanno. Waxaa ka mid a shuruuc in la develop gareeyo. Waxaa ka mid a dadkaaga inaan ogaano cidda mushaare qaatay, cidaan qaadan, inay shaqeeyaan iyo inaanay shaqayn, inaad adigu lacagta urursano, cid kale ururin, dakhligaaga inuu kordhiyo, inaanad wax aanad lacag haysan soo iibsan eegada, inaad wuxuun iska soo iibsato, soo amaato, dabeetana lacag hadhow raadiso, ma soconayso. Inaan kombyuutarkaaga ku xidhnaano.
Oon la soconno.
Aan dhinaca kale ka joogo. Haddaad ogoshahay, welcome, haddii kalena halkaa ka baxo. Horseenan ogolayn wax alla yaal wuxuu hagaajinayaba, maxaaban qarin baanu ya, waan ogolahay, ka dhinaca ka soo fadhiista. Waxa aan ku heshiinaya baana soconaya. Marka aniga runtii waxaan waqti badan geliyey in la yidhaahdo "Somalis have changed." Nimankii Soomaalidii way isbedeleen. Waxaan shalay isku ogeyn soo kuwan sameeyey, soo kuwa tana sameeyey, soo kuwa tana sameeyey ya, oo laynoo qaatay inaan human nahay just like everybody else ya, laynoo qaatay in laynagu kalsoonaan karo.
Marka muddo intee la egay haddiiba bilaabeen inay idinku kalsoonaadaan?
Sanadkii labaad.
Ayay idin bilaabeen?
Sanadkii labaad waxay bilaabeen de waxyaalo yaryar. Horta marka horeba eeg, marka horeba marba cilmigaagu halkuu yahay imtixaankeeda lagaa qaadaa, mogta ya. Marka horeba waxay dooneen inayna geliyaan dugsi Qur'aan. War halkaa ma naga meel sare aan ka bilowna nidhi anagu, meel sare halkaas way hooseysaa, meel sare aan ka bilowno. Oo dee wadanadii hore soo galay baan aqaana anigu, Sierra Leone iyo Liberia iyo waan ka shaqayn jirnay meelahaas. Markay soo galayaan waxaan halkaan ka bilowno, standard two aan ka bilowno, standard three aan ka bilowno. War ma ka bixi maysaan? Bal itus baan ku iri, courseska la dhiganayo itus. Waa lana tusay, waan ka baxaynaa.
Ha isku soo duuduub, 4 sano kadib halgankaas dheer ood soo martay, imise inku qaadatay? Ha halkee taagantihiin? Bal inoo caddee.
Halkaan taagannahay baan kuu sheegaya. Waxaan taagannahay in maanta kharashka dowladda ku baxa in dowladdu shaqayso oo mushaaharaadka iyo arrimaha iyo arrimahaasi ay ku jiraan inaan 60% 70 inagu ka fargaraynayno.
Oo dakhli annagu Noo soo
dakhli inagu aan keennay. noo soo galay.
Inuu daboolayo.
Imisa lagu
10% buu markii hore ahaa maalinta markii hore aan kuu taana kuu sheegi. 10% buu markii hore ahaa, 10%, 20%, 30% ayuu ahaa. Hadda 60 buu maraya iyo googo ayuu maraya maarata. Inaan waxaa loo baahan yahay necessaryga waa cashuur, waxa weeye mushaaharaadka, cuntada ciidanka, ya xafiisyada waaweyn running costkooda waxaa la yidhahdaa ama howlgalladooda, howlgallada ciidanka, waxaasoo dhan marka laisku keeno, haddii intaan anagu soo ururino ayaa 60 ka fargaranaysa.
Oon bini aadam ajnabi
Cidina aanan cidna waxba uga baahnayn, laakiin de intaa kale kabka abaa important oo loo baahnaa maaragta. Marka taasi waa taa xagga muxuu ahaa revenue-ga ama dakhliga. Dakhligu maalintii aan nimi, yani sanadka aakhirkiisa weeyaan qiyaastu maaragta, waa 112 milyan sanadkii.
Sanadkii.
Dakhligii soo galay sanadkii wuxuu ahaa 2016-kii aakhirkiisii. 17-kii aakhirkiisii wuxuu noqday milyan, muxuu ahaa, 142.
Aad buu kacay.
Kii ku xigay 184 buu noqday. Kii ku xigay 200 buu noqday.
Oo milyan.
Oo milyan. Maanta waxaan filaynaa 260.
Wuu socdaa sanad
Socda, wuu soconaya. Waa fari kama qodna, fari kama qodna. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dal walba dadkiisaa dhisa maaragta. Ya dalka aan dadkiisu ku filayn inay kharashkooda iska bixiyaan, dee dal buu noqonaya.
Marka intaas shaqo aad soo qabateen oo maanta halkaa maraysa, waxa adiga personal aad aad ugu faraxsan tahay haddii lagu weydiiyo oo aad dhihi karto alla ilaah waxaasan ku faraxsanahay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Systemka maanta yaalla baa ka mid ah.
Ee maaliyadeed.
Ee maaliyadeed, nidaamka maanta yaalla ee maaliyadeed, sida dadku cashuuraha u bixiyaan ama feeska u bixiyaan, si ay baanka u tagaan, sidaanay qofna lacag ugu dhiibin, siduu dakhligu halkaa u soo galo, sida loo maamulee lacagtaas u baxdo, checks and balanceska ya systemka aan ka tegayo ya oo biyo kama dhibcaana oo cid waliba la socoto ya oo aad badhanka taabanayso oo soo print gareeya wixii dhacay oo dhan. Xagga IMF tana laga taabanayo, halkana laga taaban karo, meel walba laga taaban karo. Ya the single most important element waa systemka meesha la dhigay wey. Waxaa ku xiga waxa weeye systemka kaaga, waxaa ku xiga systemka qof waloo shaqeeyeyba mushaharkiisa 30-ka intaanay gaadhin ay meeshiisa ku dhacayso eegada.
Doctor Beyle Macalin Wasiir, haddii aadan ku soo noqon wasaaradda oo cid kale timaado, adigana meel kale aadid ama wax kale, nidaamkaas inuu sii socon karayo ma u malaynaysaa?
Horta nidaamkuna waa mid, dadka wadaana waa mid. Culture baa isbedelay, sidii wax loo bixin jiray baa isbedeshay. Anagoo imika wax alliyaa wax awood gaaroon leh ma jirto, systemkan meel kaga jiraa mogta.
Halkaas ka eeg.
Halkaasaan ka eegayaa mooyaane, ama halkaasaan anugu kala garanayaa. Ya haddaanay weli isoo gaadhin oo nimankii kale aanay weli soo ansixin, ma ansixin karaanu. Hebelow bixi, cirka u sheeg baa lagu odhan. Hebelow bixi ma odhan karaanu.
Caqabadihii kugu weynaa oo kuwaas aad soo sheegtay, shaqaalaha iyo marka laga reebo, iyo waxyaabo kale oo aad is leedahay xanuunay kugu hayeen oo niyadjabay kugu abuureen markii koowaadba, maxaa ka mid ahaa oo kusoo maray?
Generally waxaan u malaynayaa anigu waxyaalaha ugu waaweyn halkan igu soo maray waa waxyaalo iska caadada Soomaalida ahoo weliba caada xun ah oo loo baahan yahay la bedelo. Ya inay dadku halkan kugu yimaadaan adigoo cusub, ay ku yidhaahdaan lacag baan kaa rabnaa.
Adiga
Aniga yidhahdaan, "Ah, wasiirkii maaliyadda tahay soo maha, lacag baan kaa rabnaa," ay ku yidhahdaan. Weliba niman xaragoonaya ee dadka kale kuwa soo geli kari maayo.
Dowladda u shaqeeya mise dadaa u shaqeeya?
I don't want to say that. Ma doonayo inaan cidna magacaabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhulkan ku nool ee reer magaalka, dadka reer magaalka lacag, dadka reer magaalka ayaa ku iman halkanaa lagu soo dhooban. Horta first arrinta igu daran waxa weeye waa lasoo dhooban, halkan la wada fadhiisan, dad oo dhani maanta oo dhan kaa bixi maayaan. Ya sheeko un sheeka ayaa nation lagu wadaya, sheeko iyo shaah. Weliba 11-ka markay gaadho aroortii iman maayaan oo way wada hurdaan moogta. Ya 11-ka, 12-ka halkan la iman, maanta oo dhan halkaasaa la fadhiya. Adna waad ka xishoona dadkii baxa odhan maysid wax alliya marintii hore dhan waxaan taasi dhib bay ahayd.
Taasi dhib bay kugu
Dhibta kale waa lacag weydiisiga.
Maanta naga fuji baa lagu Waa naga fuji.
Way ku imaan jireen dad. Shaqa nooge.
Waan soo socdaa, taasina ma jirto. Maanta naga fuji baa lagu odhan. Ma fahmaya anugu, wallahi inaanan fahmayn. Waxaa loo jirto ninkan maqaduu doonaya baad socda, haddana waa nin qurux badan oo aqal ka soo toosay, qada uma baahna. Hadhow buu ku odhan gaadhaan doonaya ama waxbaa wax weyn baan doonaya. Waar adeer, waxaa weyn anuu xaggeen ka keena? Taasi waa kow, waxay sii taasi waa kow. Arrinta leeraa la jiifiyaana bannaan na waa laba. Sharcigiibaa sidane, sharcigiibaa sidanehe, halkeen ka mari karnaa? Waar naga dhaafo sharci sharcilayne, annagu siyaasad baan ka shaqaynaya baa lagu odhan. Bal adigu faham waa kaas. Sharciga innagaa qorqornay.
Inoo baalmar sharci.
Innagaa qorqornay, soo maaha un baa lagu odhan. Ya marka lack of respect sharcigeenna waa wax maskaxda Soomaalida ku jiro ay tahay in la bedelo. Caqabadda kale waxa weeye inaad shir halkan ugu yeedho 9-ka ama awal 8-daa baan odhan jiray oo cidiba iman weydo.
Ballan xumo.
Ha, cidiba iman weydo. Haddadaasay taagan tahay. Anugu waxaan kuu sheegayaa, Yuusuf Xasano, horumarka Soomaaliya wuxuu ku xidhan yahay mid keliya.
Maxay tahay?
Mid keliya ku xidhan yahay. Middaa keliya ku xidhan waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee shaqa wax qabanaya inay valuega timeku leeyahay, qiimuhu leeyahay siiyaan. Ya waktiga adduunku, waktigu eeg, adduunka wax waliba zero bay ka yimaadeen baa layidhi sayniska maaragta, wax waliba zero bay ka yimaadeen. Haddaad akhrido zero as the center of the universe, ya zero, the word, the area zero, wax waliba waktiga iskugu yimaadeen. Bal car waxaad ogaataa adigu shir loo yeedhay oo la yidhi 9-ka oo 9-ka bilaabma. Waa challenge weeyaan. Adu ka soo shaqee.
Cudur daar lama.
Adu ka soo shaqee, maya dee ka soo shaqee adigu. Waa challenge weeyaan. Lama imanayo 9-ka, 10-kana la iman maayo. Yaa kii jeergarinaya baan imanayn oo kuwii loo yeedhay baan imanayn. Markaa dee waxbaba waxba ka soo qaadi mayno.
Marka waa arrin weyn oo cilada oo ina haysata oo u baahan in Wax laga qabto, dhaqanka la iska bedelo.
Aniga waa ta igu weyn the most difficult issue wax laga qabto. Waar adeer, 8-da aniga halkan waa 8-da waa la shiraa.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaa la isweydiinaa dad badan deyntii nala ku lahaa iyo deyn cafintii. Bal hadda wax deynoo nala ka cafiyey ma jirtaa mise weli wadadii baan ku soconnaa?
Maya, eeg, horta kolley iyo kolleyba nin deyn kugu lehi oo lacag badan kugu leh, dee wuxuu kaaga deynayaba oo aan ahayn inuu dhulkaaga bar qaato, ya waxaan adaa isqiimayn, soo maha? Hadduu ku idhaa badda baraysiyo deyntan kaa daayo, adaa isqiimayn. Ya hadduu ku idhaa intaasoo dhulaysiyo aan deynta kaa, adaa isqiimayn. Laakiin hab loo sameeyey baa jira wadannada in deynta lagaga cafiyo. Habkaa hadday soo maraan, waana hab adag weeyaan.
Ku soconnaa hadda.
Habkaasi Habkaasi waxa weeye hab ah aan deynta kaa daynay, isnadiifi, ya isnadiifi, number one. Number two, aan deynta kaa daynay dadkaaga liita wax u qabo. Aan deynta kaa daynay waxbaa xadin. Ya aan deynta kaa daynay waddadaa dheer ee la yidhaha debt relief ku dhac. Waddaduna waa waddo tuuro badan oo geeda badan oo wax badan oo budiyaha ka daalayso. 35% 75 ayaan maraynaa. Macnaheeduna yahay sooma adduunku wuu shiray, horta wuxuu ku heshiiyey oo in badan ka fikirayey in Soomaaliya in deynta laga cafiya laga shiri karo, laga daayo maaha.
So taasaa muhiim ahayd.
Taasaa muhiim ahayd. Ma ka shiri karnaa? Maydaa lahayi, maydaa lahayi, kama shiri karo. Horta tana qabtaan, ta kalaa qabtaan, in laga shiri karo.
Waan laga shiray.
Waana laga shiray. March baa laga shiray sanadkiina dhaafay, bishii saddexaad yaa laga shiray. Markii laga shiray baa waxa la isla gartay inaan wixii loo baahnaayoo dhan at that point ka soo gudubnay.
Wax badan inaan soo gudubno.
Wax badan inaan soo gudubnay. Markaasaa waxaa la isla qirtay deynta horta in bar la dhaafo, ya 1.4 billion in la dhaafo, ya 4 bilyan iyo 300 baa soo maha, intaa in la dhaafo. Inta kalena waxaa la isla gartay, lianna waxaa la diidaya inta maanta laga wada dhaafo In haddana qaadato.
inaad haddana qaadato.
Eeg, adduunkan ka mid nahay, Soomaaliya uguma horeyso. Soomaaliya waxa weeye wadankii 37aad ee waddadaa maraya weeyaan. Horaa loo soo arkay waddan inta laga wada dhaafo dabeetana berri tagoo bilyan kala soo qaata oo dabeetana hadhow dadkii Waddadaa lama doonayo.
Marka wadadaa lama doonayo. Hadda imsaa nala ku leeyahay?
Waxaa laynagu leeyahay ilaa 4 bilyan meelaha, me 4 bilyan ka yar, 3 bilyan iyo bar baa laynagu leeyahay.
3 bilyan iyo barhka.
Bar baa naloo dhaafay.
Hal iyo bar baa laynoo dhaafay. Intaa markaa waxaa la isla gartay inta la duuduubo ee kolay lagu rido in meel la dhigo.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waa arrimo cajaa'ib laa kusoo maray ilaa hadda ku jirtid. Indhaha dhan baa kusoo eegaya, lacagtii dalka oo dhan aad haysaa iyo luqluqyadeedii waa la dareemaa dhibkeeday leedahay. Marka raje intee la eg ayaad ka qabtaa in horumar lasii sameeyo oo miisaaniyaddu sii kororto oo nidaamku sii wanaagsanaado oo sidaa lagu sii socdo?
Niyo, horta waxaad ogaataa psychologyga bini aadanka, qofba sibuu u fikiraa, maaragta. Anigu waxaan ahay qof iska iijaabi, positive person ya, leanna waxaan arkayaa dadka Soomaaliyeed laftoodu inuu dad wanaagsan yahay, dad shaqayn kara inay yihiin, dad wax aamini kara inay yihiin, is aamini kara inay yihiin ayaan arkaa, dad intelligent oo wax baran kara inay yihiin baan arkaa. Waxaa kaloon arkaa oon ogahay oo sidaad adiguba ogtahay khayraad unlimited ah inuu dalkeen leeyahay baan arkaa. Waxaa kaloon arkaa awdhadh saa inoogu soo dhinac walba doonaya inuu waxaan wax ka qaato.
Ummado kale oo noo
Ummado kale oo sidaa inoogu soo habsaday khayraadka doonaya na waan arkaa, moogtay.
oo khayraadkeena
Waxaan isleeyahay ugu dambaynta waxaa najaxaya dadka Soomaaliyeed yaa najaxaya yaan isleeyahay. Waxaan isleeyahay dib u noqon mayna baan isleeyahay, leanna xanuunkiina soo maray ayaa qof walba u muuqda, xanuunkiina soo maray oo qof walba u muuqda. Waxaan u malaynayaa doorashada maanta haddii lagu heshiiyo, roadmap la sameeyo, waana la samaynayaa because there is no another option.
Khiyaar kale.
Khiyaar kale ma jiro, ma garata? Marka waxaan anagu isleeyahay horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa. Waxaan u malaynayaa in haddaynu taa ka gudubna maanta inaan soo noqosha inagu jirin ayaan anagu u malaynayaa. I am very positive baan ahay. Dalkani wuu dhaqaaqay, wax badan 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 baa isla qabsoomay. Waxaan isku daynaa waxa weeyaan dadka shaqeeyey in loo mahad celiyo. Waxaa lagu jiraya dadka Soomaaliyeed ee cashuuraha bixiya ee ganacsatadu ugu badan tahay. Ya wax badan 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 bay nala soo qabteen.
Ganacsatada.
Ganacsatadu wax badan bay nala soo qabteen. Ya de waxaan sheegay cashuuraha la ururayo, anigu qori kagamaan soo qaadinay, waa un dad isxilqaamay oo loo sheegay oo loo sheegay oo loo sheegay oo nagu qancay inaan lacagtaa wax ku falayno. Ya waxa weeyaan anigu nimankaa waxaan ku idhahda waxa weeyaan iyo aan is aaminay, idinkuna dalkiina dhismihiisa qayb ka qaata, annaguna shilin walba halkuu galay aan idiin sheegno, weliba committeega soo gala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, macali wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.